Ka bacdi ilaahay dartiisa waa lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta ba Ilaahay dartiisa baa.
Rayaan Bajaaj dilaya, Ilaahay baan idinku dhaariyahay, dhihin waa Soomaaliyo. Qof Soomaaliya saasoo dhan bilaa arxan uma noqon karo. Somali Star kasoo daawo haddaad calool jilicsantahay, soo daawan, okay? Mise filin la duubayo, sababtoo waxaan ma noqon karto reality. Qof bili aadan asan looma dili karay leene.
Nairobi horta waxay noqotay meel bahalgaleen ah, meel dadka mataqaanaa lagu baacsado, dadka lagu dilo, dadka lagu toojar gareeyo. Hadda ugu dambeysa Rayaan Bajaaja fiirsanaya. Dadka Nairobi jooga hal mid aa idin dhahaa, dadka raba inay aadaanna hal mid aa idin dhahaa, dadka anoo kalena ku noqnoqdana hal mid ah aniga nafsadeeda aan ka bilaabay aa idin dhahaa. Dadka raba horta, dadka Nairobi jooga waxaa idin leeyahay, hadda intay gorgorta horta Nairobi meel ka fiican raadso. Haddii kale nafsadaada isku badnow oo is ogow. Warwareegan iyo bashaal bashaalkan iyona isgaabi, liifadaada gaabso, gurigaaga dhakab dheh. Ko midda labaad, dadka raba hadda inay aadaan hal midaa idin dhahaa, walaalow ama walaale, Nairobi meel ka fiican fiirso. Ethiopia tag, Kampala tag, Xamar tag, meel waa ardullahi waasica, meel kale tag. Wallahi billahi tale iga tahay experience, because aan saddex mar sanadkan keliya saddex maraa tegay. Last year saddex maraa tegay, 2022 gii laba maraa tegay, 2021 kiina laba maraa tegay. Nairobi sida hore ma aha, waa meel baktisa waay. Dadka kula laabtana nafsadeeda aa ka bilaabaya, waxaa is leeyahay ani aa iska bilaabaya Nairobi dambe ana haddaa u aragtiin Haashim hala ii geeyo. Walaalayaal, farta Haashim, fartaa la ii saaro Haashimka oo dadka jarjarooyo, nafsadeeda anaa usoo dhiibay.
Oo lasii badiyey baa la weydiinaya, waa fahmaysaa? Lacagtiina waa idin siina idaaya inay leedahay. Marka arrintan waa lacag adduunye iyo lacag ma aragta khuseyso ninka iyo waxaana ka dambeeyay gabadhii hore dacwad ugu furtay. Gabadhani gabar wadan Yuruboo nabada ka tagta waay. Wadan Yuruboo nabada qof inta ka tagay shalayna wadan qaxootinimada ku codsado inay dhibaato wadankiisa ka keentay, inuu inta dib wadankii oo shalay qaxootinimada markuu codsanaya dhibka ka sheegtay, inuu inta dib ugu noqdo isla isagii dad kusii dhibaatay, horta wax suurtagala ma naqanayso. Gabadhan dad cad kama dhalan, dad adrisa kama dhalan. Naag Abgaal ismaana waa qofkaan aqoon Rayaan ha barato wax buudhan oo galmaaxoo lixda celi Cumara waaye. Dad godobtoodii lala seexdana ma ahan. Godobteena ruux qabo geedow gale ha raadsado. Inaga dad godobtooda lala seexda ma nihin. 24-ka saaco ugu soo horeysa jawaab cadaa laga bixinayaa. Haddii ay sharci tahayna sharciga, haddii sharciga wax qaba waayana shantaasa wax looga qabanaya. Yurubta ay gabadha ka tagtane soo Cabdulaahi sheego waa gabar in adeerteeda odaga lixaad iskaaga soo dhacaan baa xildhibaan ka ah golaha sare. Marka Yurubna kuma fakan doonto, dalkii hadday noqotona kuma fakan doonto. Kenya ganacsatooyinka ugu waaweyn waa niman Celi Cumar. Dadku waa inay saa u fahmaan. Ilaahayna ha caafiyo. Dhibkana 2 maalin ka hore u dhacay. Gabadhana hadda isbitaal ay ku jirtaa, laakiin xaaladeeda hadda sidii hore way ka fiican tahay. Cabdulaayow, intaa wixii ka badan WhatsAppka ku dhamaynayna, laakiin halkan hadda Arriyaan waxay ugu baahan tahay Soomaali keliya support inay u duceeyaan, tolkeedaana u kacaayo. Hadday noqoto niyad dhis iyo hadday noqoto in dhiiggeedii maaragtay meel cad la saarana iyagaa galayo. Wiilkaa aan ilmaha yar u dhashayna oo dhaxasha ay ka saarta, laakiin dhalashadii iyo wixii lasoo maray garo waayene ee gabadhii naaga iyo niman inta u soo watay maanta gacantiisa ee dhibka ku gaarto Qamar Suugaagna. Ilmaha hadduu isaga iyo nikaaxa isaga nagu dhowri waay, anankana kuma dhowri doono. Waa inoo dagaal marka.
Rayaan waa la dilay. Yaa dilay? Waa waxa laga soo shaqaynayay, saaxib. Rayaan Bajaaj kiiskeeda waxaa shirqoolay dad ay ehelu haysatay. Rayaan guri ayaa lagu garaacay. Waraa baralaati niyo, wallahi baralaati. Ilaahay hal baa tale, hal telefon baa Ilaahay ku badbaadiyay, hal telefon, hal telefon baa Ilaahay ku badbaadiyay, saaxib. Meydahaan baa loogu talagalay, saaxib. Gurigeeda lagu soo weeraray, soo maha? Gabadha gurigeeda hal TV lagama qaadantay. Waraa eeg, fiiri, hal TV, dahab baa u yaalla, waa gabadh ganacsataa, iska daa, wax walbaa u yaalla, hanti baa u taalla, wax kastaa u yaalla, mid lama qaadan, saaxibka Cali. Maxaa loo socday? Waxaa loo socday ayada shakhsiyadan iyo nabarada ku yaalla waa nabarada runtii ilmageleenkeeda toori si xun baa loogu dhuftay, makaankeeda saameyn karaan ilmageleenkeeda. Halkaas bartaasaa laga dhuftay inuu Ilaahay unbaa beerka uga duway. Beerka show halkaas ku yaalaaniyo meelahaas xagga sare dadka caafimaadka bartoo sheega, beerku wuxuu ku yaalaa xoogaa, Ilaahay baa wuxuu ku yar qariyey feedhaha hoostiisa, halka sambabadii waxaas, ma garanaysaa? Laakiin halkaas bartaas caloosha halkaa mindhiciraha bartaa waa toorida meesha gabadha laga dhuftay. Baroorteediina waa maqlayseen. Marka gabadhaasna waa la sharqoolay rag, laakiin dadkaa sharqoolay rag may ahayne, gabdhay ahaayeen. Gabdho ayaa sharqoolay. Gabdhaha maxay u diyaariyeen?
Gacmihii diwaaweynaa waa garanaysaa golofiska. Weliba waxaa laga soo fikiray, fiiri Allah niyo, wallahi waa garaca, wallahi habeenka haddaa ogaan lahaa, wallahi Riyaan waxaa dhihi lahaa tegin meesha walaal. Kiis kastoo aad geysatid Kenya iyo wax kastoo aad samaysatid, cadaalad ma helaysid, never. Qofka dhaha cadaalad baa Kenya lagu helayaa, wallahi way iga yaqaanaa Kenya. Markaas waraa 3 years gudahood baan ku bartay Nairobi waxay tahay. Guys, Ilaahay baa idinku dhaariyey, xaqirina waxaa sheegaya hadday been tahay sax bes soo qor ama been soo qor. Waryaa, Nairobi inaanay cadaalad Kenya aqoon ba, wallahi lacag baa taala, wallahi billahi. Ama ha lagu dilo, ama ha lagu waso, ama ha lagu qarbudo, ama ha lagu moofayo, ama ha lagu suqaareeyo. Ninkii wax suqaareeya halkaa hadduu lacag dhigo, kiiska dhanba meel baa la dhigayaa. Saaxiib gacali, hal qisa idinka sheekeynaya. Nairobi waagan ku cusba, anoo gaari wada, anoo gaari la socda, wiil yar oo aan rabingiisa shigo, liisan ma haysto. Ana wadanka xaggaasaan ka aan la qabsaday Sweden, moogtahay qofka mataqaanaa liisan la'aan qofka hadduu iska daayo, waxay liisan la'aantu waxa weyne waddo yaroo khaldan hadduu galo, stop. Saasay inanta yar ee Swedishka keliya masaa beredin shortcut baa lagu leeyahay brushan bes, lacag kasta dhiib, waa lagu kaxaynaa saaxib, ama digniinaa lagu siinaa. Waataan ka yaabay wadda highway ayuu si khalada intuu ku galay buu gabadha ayayna qabteen, mataqaanaa, magaranaysa kuwan oo trafiga, meel istaag, 500 oo Kenya shilin meeqa u dhigantaa? 500 bisaa ugu dhiibay. Hadda khalad weyn maxaa dhici kari lahaa? Hooyooyin baa ku dhiban lahaa. $4 waa $4, fucked up niyow. Eeg, waa riski saaxib, waddadu galay dad baa ku baabi'i lahaa. Gabadhaa iska jira 20 20 20 20 la dhaca. So taasaan ku sheegayaa, haddaad isleediin Kenya Rayaan Bajaaj cadaaladda Kenya wax u qabanaysa, wallahi waa riyoonaysaa saaxib, fucked up, wallahi waa riyoonaysaa, wallahi billahi tallahi waa riyoonaysaa. Kenya cadaalad taala saaxib, lacag baan taqaana, lacag bay yaqaanaa Kenyatigan. Anigii weydii saaxib, anigii weydiinayo, aniga maxaa laga soo qabtay? Lacagaa meel la dhigay saaxib, la yidhi cunugaasina.
Qofka Rayaan Bajaaj sidaa u garaacaya, Ilaah baa idinku dhaariye, ma waxaad iga dhaadhicinaysaan waa gabarh Soomaaliyeed? Ma ahan gabarh Soomaaliyeed. Qofka gabadhaas sidaa u dilaya arxan darrada ahi waa nin Soomaaliyeedun, waanay soo bixi doontaa. Siyaabahan ayaan ku leeyahay, cidda Rayaan dilaysa ee feedhkaad ogeyd la dhacaysay ma ahan gabadh Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed, sababtoo ah gacmihiisa haddaad u fiirtid gacmo gabdheed ma ahan. Waa midda kale, marka uu wejiga ka laadayo kabta uu xidhan yahay u fiirsada, waa kaba rageed. Waa midda kale, codkeeda marka ay hadlayso waxa ay ku celcelinaysaa "Aboowe, aboowe" ayay ku celcelinaysaa. "Ilaahay dartii ii dhaaf" bay leedahay. Yacni saa-id ayuu u xanuujiyey gabadhaas. Magaaladii Nairobi lama galaan ayay noqotay, Ilaah baan ku dhaartee. Siduu u soo baxay ninkii Haashim ahaa ee gabdhaha Soomaaliyeed intuu hilibkooda karsaday cunaayey magaalada Nairobi, anugu hadda waa kasii baqayaaba. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Dad naxariistaa meeshaas ma joogaan, shirqool miidhan weeye. Intaad joogta adoo sasan baad meeshaa joogaysa oo baqaya uun, talo goormaa mid ku imaanaya. Waa midda kale, 10 10 qof baa laysku shirqoolaya. Qof waa iska celin kartaaba moogta, 10 qof baa lagugu shirqoolaya, midooyin midiba haamadaa lagaaga qabanaya. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Gabadhaas hadda inay nooshahay iyo inay dhimatay iyo inay caafimaad qabto iyo xaalkeedu hadda siduu yahay cid ka warhaysaa ma jirto. TikTokteeda 3 casho ka hor ayaa ugu dambeysay inay wax soo dhigtay, 3 casho ka hor. Laga yaabaa inay xanuun u jiifto, laga yaabaa inay shoogsan tahay. Ilaahay baa inooga og sida ay wax u jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadha inuu u boogadhayo. Si looma gelin, wallaahi bilaahi tallaah.